Shir jiraaday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen mas-uuliyiinta Jaamacadda Islaamiga ee Alnajaax ayaa si cad u beeniyey war been abuura oo mid ka mida warbaahinta uu ka baahiyey Jaamacadda Islaamiga ee Alnajaax. War-saxaafadeed ay soo saareen mas-uuliyiinta jaamacaddaasi Alnajaax ayaa ugu horrayntiiba waxaa sharaxaad ka bixiyey Sheekh Cabdilaahi Baashi oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacaddaasi.
Jaamacadda Najaax waxay jawaab ka bixinaysaa war been abuur ah oo lagu faafiyey website-ka Berbera Today. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta Jaamacadda Najaax ee kala ah Doctor Faysal Maxamed Cali, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdilaahi Baashe, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in warka lagu faafiyey website-ka Berbera Today 6dii bishii saddexaad 2017, oo ciwaan looga dhigay "Khilaaf xooggan oo ka jira jaamacadda", uu yahay warkaasi mid been abuur ah oo looga gol leeyahay in lagu dhaawaco sumcadda iyo waxqabadka jaamacadda. Warkan markii aanu u kuurgallay oo wax ka weydiinay mas-uuliyiinta Berbera Today u jooga magaalada Burco iyo Berbera, way ka warwareegeen isha ay ka soo xigteen ama warka qortay ee usoo gudbisay. Sidaa daraaddeed waxaa noo caddaatay in ujeeddo xuni ay ka dambayso, taas oo jaamacaddan islaamiga ah lagu bartilmaameedsanayo. Jaamacadda Najaax oo muddadii koobnayd ee ay jirtay horumar ballaadhan samaysay, si weyn oo muuqatana wax uga beddeshay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba, gaar ahaan barashada shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga, waxaa majaraha u haya oo maamulka ah culimo caan ah oo magac iyo sumcadba ku leh dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Warsame Xasan, Doctor Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, Sheekh Cabdilaahi Baashe, Sheekh Faysal Cali Faarax oo la wada yaqaano, iyo Sheekh Cali Maxamed Axmed Cali Mawlid. Haddaba annagoo mar labaad caddaynayna in warkaas jaamacadda laga qoray uu yahay mid been abuur ah oo ujeeddo guraacan laga leeyahay, waxaanu uga digaynaa dadka caadada iyo shaqada ka dhigtay inay saxaafadda wax ku caayaan ama warar aan sal iyo raadtoonna lahayn oo ummadda fitno iyo kala fogeyn u horseedaya ku qoraan. Waxaanu uga digaynaa caaqiba xumada ay ka dhaxli karaan ficiladaas foosha xun adduun iyo aakhiraba. Waxaanu kaloo leenahay, Ilaahay ka baqa oo risiqa aada cunaysaan ku raadsada sifo xalaal ah oo aan dalkiina iyo dadkiina dhibaato ku ahayn. Wabilaahi towfiiq.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa dhankiisa tilmaamay inaanu haba yaraatee jirin wax khilaaf oo ka dhex jira gudaha jaamacadda.
Halkan waxaanu ku fadhinaa howlwadeenadii iyo madaxdii Jaamacadda Najaax. Jaamacat Najaax waa jaamacad islaamiya oo aan business ahayn oo loo aasaasay fidinta shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga si bulshada loogu adeego, wacyiga islaamiga ana la kobciyo. Jaamacaddu 2 sano ayay hadda shaqaynaysay, si fiican u shaqaynaysay. Labadaas sanana guulo aada wax ku oola ayay bulshada kusoo kordhisay iyo xidhiidho badan oo caalamka la samaysay. Jaamacaddu waxaa aada moodaa wax waliba haddii ay hana qaadaan oo welibana muddo kooban ay ku hana qaadaan inay yeeshaan dad waxa weeye xaasidiina ama aan jeclayn wanaagga iyo horumarka aan jeclayn. Waana dee sunno kawniya oo nolosha lagu yaqaano, wax kastoo wanaaga oo hagaaga inay dad waxa weeye ay jeclaysan waayaan. Maalmahan dambe waxaad moodaa inay soo bilaabmayso waxaan fiicnayn oo habboonayn, oo ah wixii muuqdaba ama wanaaggii soo baxaba in waxa weeye miidiyaha si xun looga faa'iidaysanayo, been abuurna laga faafinayo, oo ay ugu dambeysay hadallo maalmahan Facebooka iyo websaytada qaar ku faafay oo laleeyahay khilaaf ba'an oo xoogan baa jaamacadda soo kala dhex galay. Waxaan halkan ku caddaynayna jaamacaddu sidii loo ogaa iyo khayrkii iyo wanaaggii lagu aasaasay inay ku socoto. Khilaaf ba'an ama xoogan oo keenaya wiiqaya wixii jaamacaddu ay u socotay Inaanu ka jirin baanu caddaynaynaa. Waataa madaxdeedii la tilmaamay, la magacaabay, inay ku kala tageen jaamacadda, inay isdhinac fadhiyaan oo jaamacaddii hawsheeda dhinac uga soo wada jeedaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay warka noocaasi waa been abuur, sal iyo raadtoonna ma laha. Allana ha ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala dadka waxaa noocaasa faafinaya. Welibana annagu waxaanu leenahay dagaalka lagu hayo Jaamacatu Najaax ama colaada loo qaadayo, waxaad moodaa inay u eg tahay mid loo qaadayo shareecada iyo dacwada iyo islaamka loo qaadayo, waayo inta aanu shaacadda ku hayna waa intaasu.
Gudoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo dhankiisa halkaasi ka hadlaya, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Run ahaantii waxaan la qabaa labadii mas-uul ee iga horreeyey hadlay. Arrinkaa iyo warkaa la sheegayna, qaabkii aanu ugu talagalnay inaan uga jawaabnana waa qaabka qoraalka ah Sheekh Cabdilaahi Baasha inoo akhriyayey, isagaana jaamacadda matala. Wixii been abuurka ahaa ee la faafiyey jawaabteedu waa intaa. Waxaan doonayaa keliya inaan dadka imaqlaya ama i dhegaysanaya aan u sheego Jaamacatu Najaax jaamacad urur iyo siyaasad iyo kooxaysi loo sameeyey ma aha. Waa jaamacad ummaddu ay leedahay. Reer muslimiinta oo dhan baa leh, reer Somaliland baa leh, reer Togdheer baa leh. Sidaa daraaddeed wax ka sheegidda wax laga sheegaa waxay la mid tahay in lasoo weeraray ama wax laga sheegay waxa weeye gobolkii iyo waddankii iyo dadkii wax laga sheegay. Sidaa daraaddeed qofka ummaddu waxay leeyihiin haya maamulaya u taagani in loo mahadnaqo ayuu mutaystay. In wax laga sheego oo la aflagaadeeyo waxa weeyaan ma mutaysan. Sidaa daraaddeed jaamacaddan culimmadii waddanka waxa weeyaan ama gobolka caanka ka ahaa ay hormuudka ka yihiin, waxaan leeyahay ma geydo waxyaabaha noocaas oo kalea in lagula kaco. Ciddii waxaa samaysayna waxa weeyaan inay Ilaahay subxana wa taala u toobad keenaan oo Ilaahay kaga baqaan, iyo cid kasta oo haysata weel ama meel ay ku faafiyaan warar inay Ilaahay kaga baqaan waxa ay faafinayaan, inay ogaadaan in la weydiin doono wax kastoo ay ku hadlaan iyo wax kastoo ay qoraan in aakhire la weydiin doono. Inay waxa weeye culimmadan ay weerarayaan ee ay wax ka sheegayaan jaamacadda iyo khayrka ay wax ka sheegayaan, inay waxa weeye habaar ay habaaran ay ku filan tahay in mustaqbalkooda iyo danahooda dhanba waxa weeyaan habaarka ay habaaran inuu baabi'iyo. Sidaa daraaddeed lama mid aha meelaha fadhi ku-dirarka ee lagu maago, iyadoo cumuuman aanay bannaanayn in ummadda wax laga sheego, haddana ummaddu maraatib bay kala leedahay. Marka taa aada iyo aad ayaan u akidayaa. Jaamicatu Najaaxna insha Allahu tacaala cid meel wax ka tidhaahdaa waxba yeeli mayso. Waa jaamacad insha Allahu tacaala Ilaahay dartii loo aasaasay, waanay ku soconaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa ahdaafta iyo yoolka ee Jaamicatu Najaax ay leedahay ee ah inay baahida diiniga ee loo qabo Geeska Afrika dadka muslimiinta ay u qabaan inay baahidaa daboosho.